Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada dalka oo la sheegay inay ka biidiidaan bixinta canshuurta dalka. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya maleeshiya hubaysan oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan maanta u diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Diyaarad nooca xamuulka qaada oo shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Shabkad Shabaab oo lagu eedeeyey qaraxyo iyo dilal inay ka geysan jireen deegaanada maamulka Jubbaland oo maanta la horkeenay maxkamadda maamulkaasi. Xarunta warbaahinta Kulmiya oo maanta qorituur u sameysay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Nigeria oo maanta soo badbaadiyey arday lagu afduubtay waqooyiga dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaara wariyeen Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay qaar ka mid a goobaha waxbarashada dalka oo la sheegay inay ka biyo diideen canshuurta dowladda. Wariyeena Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah jaamacadaha wax ka dhiga dalka ay diideen inay bixiyaan canshuurta dowladda, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay munaasabad ka dhaceyda xarunta Jaamacadda Ummadda ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay jaamacadaha inay bixiyaan canshuurta dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tusaale ahaan waxa uu usoo qaatay askarta ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka, islamarkaana mushaar ahaan u qaata 200 in ay bixiyaan canshuurta dowladda, ayna macquul ahaynin in qof uu u daaran yahay mukiif ay diida canshuurta uu bixinayo askarigaasi ku sugan furunta, islamarkaana la kulmo dhibaatooyin nolol oo aada u adag.
Qalabka waxbarashada, agabka waxbarashada cashuur male markuu dekada ka soo degayo. Wax badan oo waxbarashada loo isticmaala cashuur ma laha, laakiin waxyaaba qaarkood oo aan la dhaafinaa jiro oo ay waajib tahay. Askarigaas waa cagabaxay aan leenahay, $200 uu qaataa, canshuuraa laga gooyaa. Horta inaa ogaatiinaa rabaa, mishaarkiisu waa $200, waa minimum wage. Dowladda mishaarka ugu yar ay bixinso waaye $200, sida qaanuunka uu qababa canshuuraa laga qaadaa, meeshaasuu jiraa. Adiga oo beledka jooga, bilaa caleyk, oo lacagtaas toban jimbaarkeed ama maxaanku irahdaa shan jimbaarkeed iyo ka badan qaata, see u dhahee muxuu ahaay cashuur lagama qaadayo? Cashuur lama qaadayo. Mishaarka aad qaadataa cashuuraa lagu leeyahay. Cashuurta laga qaadana waa midda aad adoo ammaan ah aad jaamacadda inaad ku tagto ood uga soo noqoto aan ka shaqaynayno rabno, oo wiil u dhimanayo, mid u dhaawacmayo, mid u curyaamayo. Qofka cashuur daraaddeed laysaga hor yimaado asaa gardaran, asaa gardaran si kastaba aad.
Si kastaba ha haatee, hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah shacabka iyo jaamacadaha wax ka dhiga dalka ay diideen in ay bixiyaan canshuurta dowladda.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan maanta u diiday inuu ka dego garoonka magaalada Beledweyne. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa marba marka ka dambeysa waxay noqonaysaa mid cakiran, iyadoona xiisada u dhexaysa maleeshiya hubaysan iyo ciidamada maamulkaasi ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa la wareegay ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo taabacsan maamul la magacbaxay Hiiraan State, Waxayna maanta ka hor istaageen garoonka diyaaradaha inuu kasoo dego gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u suurtagali weyday in maanta uu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyagoona maleeshiyada la wareegtay garoonkaasi ay sheegeen in marnaba ay suurtagal ahayn in maamulka Hirshabelle uu ka taliyo magaalada Beledweyne. Waxayna sheegeen in gobolka Hiiraan loogu dhawaaqay maamul la magacbaxay Hiiraan State. Si kastaba ha haatee, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa waxay ku jiraan sidii xal loogu heli lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, iyadoona haatan mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreysa maleeshiyada hubaysan ay isku dayayaan inay ka hor istaagaan sidii ay gobolka u imaan lahaayeen.
Diyaarad nooca xamuulka qaada oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ATMIS una rarnayd ayaa maanta waxa ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Shilkan diyaaradeed ayaa yimid kadib markii diyaarad nooca xamuulka oo u socotay ciidamada ATMIS oo fadhigoodu uu yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa shilkaas ku gashay, waxaana saarnaa agabyo loo waday ciidamada ATMIS iyo sidoo kale dhakhaatiir la socotay diyaaraddaasi. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Mukhtar Raatib ayaa ka warbixiyey shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay maanta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar.
Garoonka diyaarad weyn oo xamuul oo diyaaradaha waaweyna oo AMISOMta u keenta raashinka ayaa cilad farsamo ku timiday, waxay ka baxday runwayga, wax dhibaataa cidna kuma gaarin. Waxaa waaye marawaxadii u baxday, dabaa ka kacay garoonka gudihiisa, wax dhibaataana ma geysan. Waa la dumiyey dabkii. Diyaaraddu waa diyaarad weyn oo ay oo militariga u keenta saadka ciidamada AMISOM. Waxay ka timiday waa Uganday ka timid, Uganday toos uga timiday oo ay toosa Uganda uga soo baxday garoonkaani, macallimiin iyo raashin ay u keentay. Maya, hadda wax dhibaataa male, cidna waxba kuma gaarin. Raashinka ay waday iyo macallimiinta ay waday, dadkii dhammaantood kulli way ka badbaadeen diyaaradda, laakiin diyaaradda aadaa burbur weyn uga muuqdaa. Garoonkana wax ciladoo soo gaara male, waa meel howd oo ay ku dhacday oo ay taallaa accident oo ayaga iyadaa ay gashay lee waaye. Waa cilad bayloodka xaggiisa ka timid, waana mataqaanaa waana hadda dadkii wax ma gaarin. Shilka yani waa un accident ka yimid dhanka bayloodka waaye. Marka sababteeda iyadaa dibaa laga soo sheegi doonaa, laakiin waa accident ka yimid bayloodka waaye. Wax isbedela male, wax isbedela male. Way ka baxday garoonka meel yani dabaa ka kaca jantiini, dabka ay gahayna waa la dumiyey.
Howlaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii lagu guuleystay in la damiyo dab ka kacay diyaaradda kadib markii ay runway ka baxday diyaaradda xamuulka sitay ee u socotay ciidamada ATMIS ee ku sugan garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo ku eedeysan dilal iyo qaraxyo ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada ee Jubbaland. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga koowaad ee garmaqalka kiis shabakad ku eedeysan inay xiriir la leeyihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo loo haysto kiisas kala duwan oo lagu soo eedeeyey. Xubnaha maxkamadda ka soo muuqday maanta ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 5 xubnood, kuwaas oo xilligan maxkamaddu ay sheegtay in ay shaqooyin kala duwan u hayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida lagu xusay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maxkamadda ka hor akhriyay kiisaska ay ku eedeysan yihiin raggan.
Waxaan rabaa eedda koowaad inaan akhriyo. Eedda koowaad waxaa ku wada eedaysan laba dhagar qabe oo la kala yidhaahdo Jaamac Cali Deeq Cabdiraxmaan ina Sucaado Cabdi Macalin, 17 jir ahaa markii la qabtay, ku dhashay Qalaafe, ka tirsan dowlad deegaanka DDS, ninkaasoo ka mid ahaa xarakada Shabaab dhagarqabayaasha Ugus. Eedaysadaha wuxuu ku biiray Shabaab 11-kii bishii shanaad, wuxuuna sheegay in laga tashkiiliyey halkaas iyo Qalaaf laga soo tashkiiliyey 2021-kii. Eedaysanaha waxaa la qabtay isaga oo dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed, raba inuu dhibaateeyo.
Dagaal ku jira ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab ay soo qabteen isagoo dhaawaca. Eedaysanaha labaad waa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Barre Cabdi Xuseen ina Kutubo Ibraahim Aadan, 20 jir ah, ku dhashay Manaas, waa tuulo hoos tagta Baydhabo. Isaguna sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay nimanka arxanlaawayaasha ah ummadda Soomaaliyeed ee uu shaydaanku ku salliday, diinta Islaamkana gafta waaweyn ka galay. Isaguna sidoo kale isla maalinta ninkaa las hore lasoo qabtay oo ah 11-kii bishii shanaad, isagoo dagaalamaya ayaa lagu soo qabtay aagga Cabdalla Biro, meesha la yidhaha Janaac Cabdalla aaggeeda, isagoo oo ciidanka la dagaalamaya ayaa la dhaawacay, kadibna lasoo qabtay. Faldambiyeedka nimankaasi ay ku jiraan waa faldambiyeed runtii aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka dhibaato lagu geysanayay. Ciqaabtiisa ugu yar waa xabsi daa'im, ciqaabta ugu weyna waa dil oogasho ah, sidii ummaddaba ay u dileen. Sida shareecada Islaamku ay qabto, qofkii ummadda muslimka ah dila waa in la dilaa.
Gebi ahaanba xubnahan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ka hor qirtay dembiyada lagu soo eedeeyey iyo xiriirka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la leeyihiin. Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo xiray dhageysiga garmaqalka koowaad ee kiisaska ay raggan ku eedeysan yihiin, waxaana sidoo kale uu faahfaahiyey dhageysiga kiisaska raggan lagu soo eedeeyey iyo qaabka maxkamadayntoodu ay u dhacday. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xarunta warbaahinta Kulmiye ayaa maanta qorituur loogu sameeyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Isku aadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee qabatay idaacadda Kulmiye ayaa maanta la sameeyey, waxaana barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan sanadkan ka qaybgelaya 17-ka degmiye saddexda deegaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya tartankan, iyadoo su-aaluhu ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson, halka si wadajirana tartankan ay u baahin doonaan idaacadda Kulmiye iyo Bila TV. Cabdiweli Abuubakar oo ku hadlaya afka guddiga tartanka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ayaa ugu horreyntii sharaxay qaabka tartanka iyo siday iskugu aadeen degmooyinka oo wareega koowaad uu yahay nag aawd.
Horta waxaan halkan ku qabanay isku aadka tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye, kaas oo maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir, isla markaana baahintiisa ay iska kaashanayaan Radio Kulmiye iyo Bilo TV. Degmooyinka waxay iskugu aadeen sida soo socota: Boondheere iyo Garasbaaley, 2 Kaxda iyo Cabdulcasiis, 3 Kaaraan iyo Xamarweyne, 4 Shibis iyo Holwadaag, 5 Daynile iyo Waaberi, 6 Gubadley iyo Dharkenley, 7 Daarusalaam iyo Hiliwaa, 8 Xamar Jajab iyo Warta Nabadda, 9 Shangaani iyo Yaaqshiid, iyo maxaa la lahdaa gruubku ama lambarka ugu dambeeya oo ah Hodan iyo Wadajir. Tartankeena saasoo noo noqon doona hadduu Ilah yihahdo, insha Allah.
Qaar ka mid a xubnihii ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay siday u arkaan isku aadka iyo diyaar garowgooda ku aadan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Degmada ama deegaanka Garasbaaley sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah, maadaama sanadka hore aan imaanay semifinal, sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah inaan koobka aan qaadno. Waxaan leeyahay Garasbaaley sanadkan koobka insha Allah inigaa iska leh. Wabillahi tawfiiq.
Degmada Dayniile tartanka aaday ugu faraxsan tahay. Raadiyo Kulmiyana waxaa leenahay waxaa ka rajeeyaynaa inaan guuleysano. Markii la dhaho tartan aqooneed, degmada Dayniile waxay gashaa badanaa kaalmaha koowaad. Sanadkanna waxaa filaya inay degmada Dayniile qaado, waana soo dhaweynaa tartankan, aada ugu faraxsanahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka nahay tartanka ay qabanayso Radio Kulmiye, isla markaana uu maalgelinayo maamulka gobolka Banaadir. Haddii aana dadka deegaanka Daarusalaam waa diyaarsannahay tartankaas, waxaan rajayn doonaa inaan guul ka soo hoyn doono. Bila TV iyo Radio Kulmiyena aad.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan 28 ka mid ah ku dhowaad 300 caruur ah oo dhowaan laga afduubtay waqooyiga dalka Nigeria ayaa lasoo badbaadiyey. Caruurtan ayaa laga afduubtay iskuul ku yaala gobolka Kaduna ee dalka Nigeria. Militariga Nigeria oo kaashanaya ciidamada nabad sugidda ayaa soo qabtay kooxa burcada oo lala xiriirinayo in caruurtan ay afduubteen. Afduubka caruurta, gaar ahaan gabdhaha dhiganaya iskuulka, ayaa kusoo badanaya dalka Nigeria, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxo argagixisaha islamarkaana beegsada goobaha waxbarashada. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.